Thalith waa wada sheekaysiga saddexaad. Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celi. Deetana intaa horena soo barana wada sheekaysigeena maanta, insha Allahu tacala, waxaa wada sheekaysi.
لغات العالم أغنى بالكلمات وأندى قولا. جئنا لنشر الخير، جئنا.
Wuxuu yidhi: "Ayna alawlaad?" Carruurtii mee? Kolkaasay deetana hooyadii tiri: "Sacadu, inankii Sacad, fil xamaami, suuligu ku jiraayo, yatawada, uu weysaysanayaa," bay tiri. Inankaas isagu suuligu ku jiraa, markaa iyadaa wuu weysaysanaya. Deetana wuxuu yidhi: "Wa ayna Saciidu? Saciidna mee?" Kolkaas hooyada waxay tiri: "Saciidun, Saciid, fi lqurfati, qolku ku jiraa, yaqra'u lqur'aana, qur'aan buu akhrisanaya." Deetana aabi wuxuu ku yidhi: "Ayna Saciidatu? Oo Saciidana mee?" Kolkaasay tiri: "Saciidatu fi lmusalla, Saciid waxaa ku jirtaa meesha lagu tukado, tusalli, wayna tukanaysaa." Markaa musallo waxa weeyaan meesha yara mawdaca weeyaan. Markaa guryaha loo sameeyo markaa la dhisayo ayaa markaa qol loogu talagalay salaada, oo ciddii tukanaysa salaatuleyl iyo ciddii wax iska akhrisanaysa iyo habeenada roobku jiri iyo wax saas ah ayay markaa iyagu u samaystaan guryahooda. Qol markaa roogii yaallo markaa lagu tukanayay oo markaa masjid yar ah ayay ku dhex samaystaan markaa iyada. Deetana wuxuu yidhi, markaa iyadoo halkaasi ku jirtaa bay tiri. Deetana wuxuu yidhi, markii hal sidaa lagu yidhi, wuxuu yidhi: "Ayna almicdaf yaa Sacad?" Sacad buu arko, kolkaasuu yidhi: "Koodhkii mee?" Ayna almicdaf, micdaf markaa waa koodhka. Koodhkii mee yaa Sacad? Sacadow, koodhkaygii mee? Kolkaasuu deetana yidhi: "Haadaa huwa almicdaf, haadaa kani huwa waxa weeyaan almicdaf, koodhki weeyaan, yaa waalidii, aaboy. Deetana wuxuu yidhi aabihii: "Ayna nadaaratu? Muraayadiina mee yaa Saciid? Waa Saciidoo, adna muraayadii ii soo qabo, muraayadii indhaha." Deetana waxuu yidhi: "Haadihi, tani, hiya annadaaratu, waa muraayadda indhaha ee la xidhanaya, yaa waalidii, aaboy. Deetana aabi wuxuu yidhi: "Haya binaa, ina mariya, ilalmasjidi, masaajidka ina mariya." Deetana Sacadun wa Saciidun iyaguna waxay yidhahan: "Haya binaa, haya ina mariya," ayay dhaheen. Waayahay, aan kusoo celino. Waxaanu nidhi waxaa wada sheekaysanaya al ummu oo hooyadii iyo al ab oo aabihii wada sheekaysanaya nidhi. Al ummu ba waxay tidhi: "Haadaa aadaanu lfajri, kani waxa weeyaan eedaankii salaada subax weeyaan." Marka fajr waa subaxii oo salaadii eedaankii bay maqashay. Deetana aabi wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn," ayuu yidhi. Deetana al abu, aabi wuxuu yidhi: "Ayna alawlaad? Carruurtii meeday?" Deetana waxay tidhi hooyadii: "Sacadun, horta Sacad, fil xamaami, suuligu ku jiraayo, yatawada, wuu kusoo weysaysanaya, waa xaga ka dhex muuqda isagoo weysanaya suuliga dhexdiisa." Deetana wuxuu yidhi: "Wa ayna Saciidu? Saciidna mee?" Waxay tidhi deetana: "Saciidun, Saciidna, filqurfati, qolku ku jiraayo, yaqra'u lqur'aan, qur-aanku markaa iyadaa akhriya." Isna waa ka xaggaa ka muuqda ee qur-aanka markaa iyadaa akhriya ee halka ka muuqda. Deetana wuxuu yidhi: "Wa ayna Saciidatu? Saciidana mee?" Deetana waxay tidhi: "Saciidatu, Saciida, fi lmusallaa, meeshaan mawdacay joogtayo, tusalli, way tukanaysaa, qolkaa mawdacay joogtaa, way tukanaysaa, iyadna waata halkaa ku tukanaysa ad arkayso. Ayna almicdaf? Koorhkii mee?" buu deetana aabihii yidhi. "Yaa Sacad, Sacadow, koorhkii mee?" Deetana wuxuu yidhi: "Haadaa huwa almicdaf, kani markaa iyadaa waa koorhkii, yaa waalidii, aaboy. Deetana wuxuu: "Ayna nadaaratu yaa Saciid? War Saciidow, mee adna muraayadda indhuhu?" Deetana wuxuu yidhi: "Haadihi hiya nadaaratu, waatan muraayadda indhuhuna, yaa waalidii, aaboy." Alaabiba deetana wuxuu yidhi: "Haya binaa, ina mariya, ilalmasjidi, masaajidka ina mariya." Deetana Sacadu wa Saciidun, Sacad iyo Saciidna waxay dheheen: "Haya binaa, haya ina mariya," bay dhaheen. Marka iyada aynu tagna masaajidka. Waayahay, waxaa inoogu xiga almufradaat, waa kelmadihii inoogu jira casharka. Alcardu waa soo bandhigid baan nidhi, lasoo bandhigayo mufradaadka. Cardu mufradaad bay noqon insaan laisugu idaafeeyo, soo bandhigidda kelmadihii ku jira marka iyada fi darsi, casharaanteeni hore aynu soo mar chapterka kusoo baran. Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celi. Waa marka iyada waa inteeni caadigahayd aynu hore usoo mari jiray. Waxyaabahaynu ku baranay cutubka waxaa kamid a suura. Suuratun waa sawir. Suuratun waxaa kale jira saad iyo siin. Iminka sayf oo kale haddii la yidhaho waa siin, suuratunna waa sawir, waa saad weeyaan. Usratun oo kale waa qoys, waalid oo kale waa aabo, waalidatu oo kale waa hooyo, jaddu waa awow, jaddatun waa markaa ayey weeyaan, ibnu waa inan, ibnatu waa inan. Waxaa kaloo inoo sii raacaya camu oo adeera, camatun oo eeda, awlaad oo caruura, shajaratun oo geeda. Markaa taadaan bay ku kala duwan yihiin adeerkii, eedadii. Sidoo kale abtigii iyo habareertii baa lamid ah.
Abtigi waxaa la odhanaya khaal baa la odhanaya, mogta abtigi. Khaalatun baa habareertiina marka iyadaa la odhanaya, oo iyaguna taadun bay taa taaniistun bay ku kala duwan yihiin. Waayahay, masjid oo kale ayaan kusoo baranay, musallo oo mawdicii meeshii lagu tukanaya kusoo baranay, masaajidkaan ahayn. Qurfatu oo qol ah baynu kusoo baranay. Xujrana waa la yidhaah. Aadaanu lfajri waa aadaankii salaada subax. Alqur'aan waa qur-aankii kariimkaa. Mucdaf waa koodh, markaa waa koodhkii dheeraaye ilaa jilbaha dhaafaya weeyaan. Nadaaratu oo kale waa muraayadda indhaha. Xamaam waa suuligii iyo meeshii lagu xaajo gudanayay. Yatawada' waa weysaysanaya, yatawada' waa weysanaya. Yaqra' waa akhriyaya. Yusalli wuu tukanaya. Mucallimatun waa mucallimad ayay markaa iyada a noqonaysa. Haddaynu insha Allahu tacaala kelmadaha markaa iyada ha la akriyo, ha lagu soo celceliyo, in jumlada la gelin karana ha la isku dayo insha Allahu tacaala. Sida imika ugu jireen meesha xiwaarka dhexdiisa ay jumlada u ahaayeen, adiguna isku day markaa iyada inaad adna jumlada ku gooniya gelin karto, oo intaad nadaaro qaadato inaad adigu qaab kale u isticmaali karto, oo ishtaraytu nadaaratan, waxaan soo iibsaday muraayadoo kale, inta kalena saasoo kale aad usoo gelgeliso, ood markaa iyada aadna jumlado mufiida kasoo dhigto. Isku day insha Allahu tacaala. Yacni haddaad waxaa rogrogto ood rogrog, waa intanoo la rogrogow. Carabiga lagu sheegayd baranaysa luuqad waa intanoo la rogrogow oo kolba dhinac u adeegsato weeyaan. Marka insha Allahu tacaala halkaa inoogu joogo. Aad baad mahadsantihiin. Ila liqaa, ila duruusina taaliya insha Allahu tacaala.